Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa cashirkeennii iyo silsiladii tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alcimraan. Cashirkeennan caawa, in sha Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu ka bilaami aayadda 23aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 29aad. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: alam tara, miyaada arkaynin oo miyaada fiirin, ayuha almukhaatab wey, ama ayuha arasuul, ama qof kastoo khitaab ay ka suurtagelayso lala hadli karo, miyaada u jeedin, ama Nebi Maxamed miyaada u jeedin, ila aladiina kuwii utuu la siiyey, nasiiban xadi iyo qayb laga siiyey, min alkitaabi kitaabkii, yudcuuna loogu yeedhaya, ilaa kitaabillaahi kitaabkii alle loogu yeedhi, liyaxkuma inuu xukuma kitaabka baynahum dhexdooda, ama liyaxkuma annabiyu nabigu inuu xukumo baynahum dhexdooda, uma yatawallaa uu jeedsanhaya fariiqun qayb oo minhum ayaga ka mida, wahum ayaguna mucriduuna ay jeedsanhayaan can qabuuli ilxaq, xaqa aqbalkiisa ay ka jeedsanhayaan iyo xukunka inay qaataan ayay ka jeedsanhayaan. Limaada u diidan yihiin inay kitaabka xukunkiisa ay qaataan? Dalika sababka biannahum ayagu, dalika arrinka biannahum bisababi annahum qaaluu waxay dhaheen: lan tamasanaa, lan tamasanaa maarata, lan tamasnaa ama lan tamasanaa nama taabanayso, annaaru naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooyaane, macduudaatin la tiriyey, maalmo macduudaad oo tirsanoo ayaamihii awowyaalkaana ay dibigii maaragtay caabudeen oo 40 beri meelaha unbay naartuna taaban, inta kadibna janno baanu ku jiraynaa. Waqarahum waxaa ku kadiyey oo been u sheegay, fii diinihim diintooda waxaa kaga kadiyey, maa shay kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu bay dhihi jireen, lan tamasana annaaru bay dhihi jireen. Waxaa beenta ayagu isu sheegahayaan baa ku kadiyey. Ee fa kayfa, alle wuxuu leeyahay, fa kayfa seebwa xaalkoodu ahaan doonaa, idaa jamacnaahum markaanu kulminno, liyowmin fii yowmin maalin dhexdii markaanu kulminno, maalinkaasoo laa rayba fiihi wax shaki aana ku jirin, dadka xaalkooda see noqon doonaa? Nimankaas kitaabka ku been abuuranhaya ee Nebi Maxamed diiday, ehlu kitaab baa lahay leh, qiyaamada markii maalinka lasoo shiriyo xaalkoodu see u noqon, oo wawufiyad la oofiyo, kullu nafsin naf kastana maa kasabad waxay kasbatay loo oofiyo, iyadoona laga nusqan, wahum ayaguna laa yudlamuun aan laga dulminayno, binaqsi xasanatin ninkii xasane la yimaadayna xasanadiisa aan laga nusqaaminayn, aw ziyaadatu sayi'at ama sayi'a aana loo kordhinaynin. Xaalkoodu nimankaasee noqon doonaa? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yihi: qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamedow, allaahuma yaa Allah, yaa Allah, maalika almulki, mulkiga Allaha maaragtay iyo boqortooyada Allaha mulkigiisa ay ku jirto, tu'ti waad siisaa almulka boqortooyada iyo xukunka, man tashaau ninkaa doonti baad siisaa, wa tansicu waad siibtaa almulka xukunkana waxaad ka siibtaa iyo boqortooyada miman tashaau ninkaa doonti, wa tucizu waad cizaysaayoo kor baad u qaaddaa man tashaau ninkaa doonti, wa tudillu waad dullaysaayoo dhulka ayaad ku dhufataa man tashaau ninkaa doonti, wa tansic maaratay waa Alla subxaana wa tacaala waad dulaysaa, biyadika adig gacantaadunbuu alkhayru khayrku ahaaday, innaka adigu calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood ula ayaa tahay. Qudrada Ilaahay baa halkan laga hadlaya. Tuuliju waad dhexgelisaa alleyla habeenkii saacadihiisa qaybo ka mida, fi nahaari maalinkii baad dhexgelisaayoo maalinkii baa badanhaya, wa tuuliju waad dhexgelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkii ayaad dhexgelisaayoo saacada habeenkaa badan, wa tukhriju waad soo saartaa alxaya waxa nool min almayiti, wax nool baad min almayiti ka soo saartaa, oo xabad ayaa dhulka laga soo raashin baa intii dhulka ayaa laga soo saaraya, xabad ka soo baxaysa, ama maba ahee waa maaragtay bini aadamkii wey, bini aadamka nool candhuuf iyo mani dhimatay baa laga soo saaraya. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya waxa nool min almayiti baad ka soo saartaa, wa tukhriju lmayita meyd baad waxaad ka soo saaraysaa min alxay, maaragtay waa ukuntii weeyaan oo digaaggii wixii lamidka ka imanaysay. Wa tarsuqu waad irsaaqdaa man tashaau ninkaa doontina bigayri xisaabin xisaab la'aan baad irsaaqdaa. Laa yattakhid yeena yeelanin almu'minuuna dadka ahluliimaanka alkaafiriina gaaladii awliyaa awliyaa yayna ka yeelanin. Yacni Awliye iyo waday hoosaad, bimacnaa maxabo hoosaad iyo maxabo qalbiga iyo soo dhoweyn, min duuni lmu'miniina, mu'miniinta sokodooda ay maxabo qalbi ay u muujiyaan iyayna ka dhiganin. Waman yafcal, ninkii sameeya, dalika arrinkaas, falaysa, ma ahani, min Allahi, alle xaggiisa, fii shayin, alle xaggiisa waxba kama. Ilaahay beri buu ka yahay, asna beri buu ka yahay wey. Ilaa an tattaqow, inaad baqdaan mooyaan, minhum, xaggooda, maaragtay, tuqaatan, cabsi inaad ka cabsanaysaan mooyaan. Wayuxadirukum Allahu, alla wuxuu idinka digahayaa, nafsahu, naftiisa ciqaabtiisa. Wa ilallaahi, alle xaggiisu almasiiru, noqodka ahaaday. Qul, waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabihiinna waxa ku sugan oo maxabada aad gaalada u haysaan haddaad qarisaan, ow tubduuhu, aad muujisaan, yaclamhu llaahu, alla waa og yahay. Wa yaclamu, waxaa kaloo alla og yahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fil ardi, dhulka waxa ku suganna alla waa og yahay. Wallaahu, allana, calaa kulli shayin qadiir, wax kastana alla mid awood ula weeyaan. Cashirkeennan qaybtan u horaysa wuxuu ka hadlayaa aayadda u horeysa ilaa labada aayadood ee u horeysa. Wuxuu ka hadlayaa nimankii ahlu kitaabka ee nasaara iyo yuhuud ahaa. Sababa nuzuul bay culimmadu u sheegaan, laakiin lama hayo ama exactly inay sababa nuzuulkaa la sheegay inay aayaddan ay ku soo degtay, sababka ay ku timid lama hayo. Sabab nuzuulka laba arrimood bay sheegaan. Mid waa mid saxiixa wey, laakiin xadiidkaas saxiix ahaadee sababkiisu maaragtay aayaddan ma xadiidkaas la sheegay sababkuu sheegay miyay kusoo degtay, exactly lama hayo middaas. Waxay leeyihiin mufasiriintu, Ibnu Kathiir xadiidkaa asaxay ma sheegayo. Halkaa waxay ku tusinaysaa inuusa maaragtay Ibnu Jariir Tabariba labadu ma sheegahayaan, laakiin Jalaaleynkii kuwa ayagu way sheegahayaan. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu u yimid majmuuca maaragtay nasaara iyo ahlu kitaaba u yimid, yuhuuda iyo magaalada Madiina meel ayagoo fadhiyaan buu u yimid. Meeshii markii ugu yimid bay su'aalo weydiiyeen. Mid baa wuxuu ku yidhi: "Biayi kitaabin atayta bihi?" Maxamedow, kitaabka ama biayi diinin atayta biha, diinta diinteed la timid buu yidhi, diintaad la timid maxay tahay? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Waxaan la imid millata abi Ibraahim, aabbahay Ibraahim diintiisii ayaan la imid." Markaase waxay dhaheen: "Ibraahimu kaana yahuudiyan buu ahaa," bay dhaheen. Ibraahim haddaad diintiisa aad la timid iyo dariiqadiisa aad maaragtay aad ku socoti, Ibraahim yuhuud buu ahaa, bay dhaheen. Tii buu nabigu ku yidhi marka: "Ma Ibraahim yuhuud buu ahaa? Tacaalow, kitaabkiina Tawraada kaalaya aan ka fiirina. Inuu Ibraahim yahuud uu ahaa kaalaya, kitaabka Tawreedeed aaminsantihiin baan ka fiirinaynaaye." Way diideen markaa. Limaada? Lianna Tawreed waxaa kuma taalla inuu Ibraahim yahuud yahay. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman buu ahaa. Sidaasaa Tawreed ku taalla. Idan markuu yidhi kaalaya Tawreed baan ka fiirinaynaa, way diideen, lianna way ku fadeexoobahayaan. Sidaasee markaa deedna aayaddan ay ku soo degtayoo: "Alam tara, miyaada u jeedin, ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ilaa kitaabillah." Oo kitaabillaahidaa marka waxaa loo jeedaa Tawraad wey. Taa waa maaragtay waa sabab nuzuul wey. Waxaa kale iyadoo fi Saxiix Bukhaari ku sugnaaday oo culimmada qaarkood meeshan ay leeyihin way ku, laakiin aana la hubin, inay nin iyo naag yahuuda magaalada Madiina inay zine ay ku dhaceen. Zine markay ku dhaceen, dad horaan wax soo guursadayna way ahaayeen, ayaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aanu xaddaha laga ogo, xadda kaala keena, xaddaanu ka oofinaynaaye." Markaase waxay dhaheen: "Kitaabka annaga kuma taallo xad, kitaabka annaga Tawraad wax xadoo ku taalla ma leh." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa ku yaalla kitaabkiina Tawraad?" Tawraad kitaabka annaga waxaa ku yaalla dhe in la fadeexeeyo oo maaragtay la dhaleeceeyo bes. Keenuu yidhi kitaabkiinni, kitaabkiinni ha la keeno. Kitaabkii baa la keenay, akhriyuu yidhi. Gacantay saareen meeshii aayaddan waxay ku taalla. Rajmiskana Tawraad baa qoraysa, in la rajmiyo qofka muxsinka oo mar soo guursaday Tawraad baa qori. Kii akhrinayay gacantuu saaray meeshii aayaddii buu gacanta saaray, horteedana wuu akhriyay, gadaalla wuu ka akhriyey. Cabdullahi binu Salaam oo gadaal taagnaabaa wuxuu yidhi: "Rasuul Allah, waxaad ku tidhahdaa meeshan gacanta ku taalla ka qaad." Gacantii baa laga qaaday, saa iyadoo aayaddii meesha ku taallaa la arkay, waa la rajmiyey. Qolo kalena waxay leeyihiin marka waxaa loogu yeedhaya kitaabkaas waa kitaabka Qur-aanka weeyaan.
In lagu xukumo, maadaama kitaabka Qur-aanka ay horaan kitaabkooda Towraad lagu sheegay inay rumeeyaanna ay maaragtay waajib ku ahayd, kitaabka Qur-aanka kaalay ha laydinku xukumo marka la dhow way diidahayaan. Almuhim, waxay noqotaba aayaddu sababka iyo keyrka waxay kusoo degtaba waa caam, yuhuud iyo keyrkeed. Ehlu kitaab hadday ka sheekaynaysay, muslimkana wuu soo hosgeli. Haddii lagu yidhahda kaalay waxaan aan isku haysanay kitaabkii Ilaahay aan ku kala baxnay, ase aad soo istaagtay oo tirahda maya, anagu dhaqanka annaga iyo waxaan lahayn inoo leexi, haddii aayaddu waxa weeye meelaad ooga baxsanaysa ma jirto. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yudcuuna ila kitaab illah liyaxkuma baynahum uma yatawallaa fariiqu minhum wa mucriduun. Kitaabkii bay ka jeedsanhayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sababkay u jeedsanhayaanee xukunka inay u qaataan ay u diidahayaan, ama Qur-aanka ka dhig oo Qur-aanka inuu maarata u xukuntamaan waxay u diidahayaan, ama Towraad ay u diidahayaan, been iyo barabagaano ay isu sheegeen oo been abuurasho ah wey, oo waxay dhahayaan lan tamasana naaru, naar nama taabanaysa ilaa ayaama macduudaatin, maalmo la tiriyey oo 40 beri ah, oo awowyaalkaana dibigii markay caabudeyna 40-kaa beri besay naar maaragtay aan xoogaa aan ku jiraynaa, kadibna waa nalaga saaraya. Waxay la mid tahay odhaahday dhihi jireen naxnu abnaa'ullaahi wa axibaahu, carruurta Ilaahay iyo kuwuu jeclaa baan annagu nahay, dadka la mid ma nihin. Maalmo mucayana ambay naarta oo maxduuda bay naartu maarata aan gelaynaa, kadibna waan ka baxayn. Arrintaa beenbeenta isu sheegeen weeyaan sababkeeda waxay oga jeesanhayaan oo kitaabka waxaan Alla wuxuu yidhi waxaa ku kadiyey inay kitaabka aqbalaan, diintooda ay qaataan, waxaa ku kadiyey oo u diiday been abuurashadii waxay been abuuranayeen. Innaga haddaanu Soomaali nahay qaab arrintaa u dhowaan dhahnaayo, dhal awliyaad baan nahay iyo dhal culimaan nahay iyo waxaasoo dhan waxba Ilaahay agtiisa waxaa lagama qoro. Ilahay agtiisa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Ilaahay agtiisa waxaa uun qofka sharafta kor waa qofka taqiga. Laakiin aabbahay baa buubi jiro weli ahaa iyo aabbahay baa sheekhaayo caalim aha, waxba kuma taraysa adiga. Adiga camalkaadaa lagu weydiinaya. Nabi Maxamed baa aabbihii muxuu u taray? Nabi buu ahaa, rasuul. Adeerkii Abu Taalib asagoo saa u haya ayuu dhintay, gaalnimuuna ku dhintay. Wax miyuu u qabtay? Waxba uma qabanin. Marka aabbahay baa ama shariif ahaa ama weli ahaa oo buubahaye ama maarata la ziyaaran jiray ama karaamo lahaa, war aabbaha hadduu lahaa asagay anfici, laakiin adu maxaa tahay? Adiga maxaa tahay? Marka waxyaabahaas aanu inagu Somalia qaar ku dhaqanaayo, dhaqama xunxun aan fiicinayno, Masaarida iyo meelo nooga yimid baa la dhihi jiray. Waxaa lagu dhihi camalkayga maarata cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadan. Khud cilmi walaa taakhud camali, waa khata wey. Cilmigaad haddaad ku camalfalayn maxaan kugu fali? Qof cilmigiisa ku camalfalaya naafico ma noqonaya cilmigaad haddaad ku camalfalayn. Yani camalkayga ha fiirinin, cilmiga iga qaado. Yani anugu taariku salaad baan haddaan doono noqon, qaad baan cuni, laakiin kitaabka iga akhriso. Oo kitaab akhriskaada maxaan ku fali haddaaba qaad ma antan u fadhiyo, salaad baada tukanayn? Ku salaada tukanayo kitaab akhriya miyaan waayi? Maan kaa ka akhriso? Marka khud cilmi walaa taakhud camali waa arrin faasida weeyaan, aanan sax ahayn. Marka waxyaabaha noocaas oo kale halkaasi salku reer Banu Israa'iil dhaqankoodii weeye inay dhahaan dadka waan ka duwannahay, carruur Ilaahay baanu nahay, sidan Ilaahay baana doortay, shacbullaahi mukhtaar baanu nahay, 40 beri ka badan naarnama taabanayso. Iyo dhinaci kale ay dhihi jireen waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, janno ma gelahayo ilaa qof yuhuuda. Nasaaradiina waxay leeyihin ilaa qof nasaara ma qof kaloo janno geli male, ummaddii kaleo dhan waxba male. Waa waxa khuraafada layskugu sheekeeya ay yuhuuddu ay ku dhaqmi jireen. Qaar ka mid ah innaga muslimiintana usoo gudbaya, weli Ilaahay weeyaano, isaga waxaa weeyaan wuuba buubahayaayo, aakhire markii la tagana dad dhan buuba kaxaysanoo jannada gelino. Adi waxaa khaybaadka inteed ka keentay, xaggeed ka keentay aduu hawlahaas? Midda kale, qofkan welinimadku iyo maaragtay taqwadu yani iyo iimaanku waa wax qalbiga ku jira wey. Qofka qalbigiisa war kama haysa. Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxaanu xukumaynaa daahirka. Qofkan salaada ma tukadaa, mustaqiim ma yahay, khayr baan u rajaynaynaa maan leenahay, laakiin qalbigiisa waxa ku jira Allahu aclam, ma jismin karo, waa maarata ma dhihi karo kan weeyaan oo aakhiro jannuu gelaya ma dhihi karo. Marka nimankaa waxaa ay warkaa u dhaheen baa lihi waa waxyaaba beenbeen oy dhihi jireen. Allah wuxuu leeyahay markaa nimanka noocaa ku hadlahaya ee dhahaya annagu naar ma gelimayn ilaa maalmo mucayana mooyaane, xaalkoodu see noqon doonaa maalin aan shaki lahayn markii lasoo jamciyo? Markaanu soo jamcino qiyaamada xaalkoodu see noqon doonaa? Warka ay sheegayaan miyuu jiri doonaa, mase wax ay sheegeen wax ka bedelan baa soo bixi doona? Bu Alla subxaana wa tacala fa kayfa idaa jamacnaahum Liyowmin laa rayba fiihi yuu Alla subxaanahu wa tacala weli maalin aana shaki ku jirin markii lasoo uruuriyo laisu keeno xaalkoodu see noqon doonaa, naf kastana waxay kasbatay loo oofiyo. Idaa halkaa maxaa ku dhammaan? Annaga shacab la doortay baan ahayn, carruur Ilaahay baan ahayn, maalma mucayan bay naarna warka halkaa ku dhammaanaya. Naf kasta waxaa loo oofiyo waxay kasbatay, wahum laa yudlamuun, lagama dulminayo oo xasana qofuu la yimid laga nusqaamin mahayo, sayi'a qofuu la yimidna loo ziyaadin mahayo. Wahum laa yudlamuun, waa maxkamad cadaalada wey. Qul illaahuma maalika almulki. Aayaddan sabanuzuuliya waxbay u sheegaan ilaa saddex riwaayadood, saddexduba wax asaxay male. Saddex riwaayadood bay sheegaan, saddexduba wax asaxay male, laakiin mid bay mufasiriintu u badan yihiin. Ibnu Jariir Tabari, Ibnu Kathiir iyo kayrkood baa soo ururiya, waxayna u tiiriyaan Cabdullahi bin Cabaas iyo Anas binu Maalik bay u tiiriyaan riwaayadda ay aqlabka mufasiriintu ay isku raacsan yihiin. Oo maxay tahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu furtay sanadkii sideedaad oo magaaladii Maka ay noqotay bays muslimiintu ay gacanta ku hayaan, gacantooda soo gashay oo gaaladii iyo shirkigii iyo sanamkii laga xoreeyey, baa nabigu wuxuu ugu bishaareeyey muslimiinta: Furus iyo Ruum baad furan doontaan. Soo Maka mayna furanno, Quraysh kamayna takhallusin, insha Allahu tacaala Furus iyo Ruum labadaa dowladoodee waaweyn baanu gacanta ku dhigaynaa, ayuu ugu maaragtay yuu ugu bishaareeyey muslimiintu u sheegay, Ilaahayna uu ka baryey. Tiibaa marka waxaa lagu yidhi boqortooyadu iyo boqortinimadku iyo madaxtinimadku iyo qofkoo Ilaahay darajeeyo Ilaahay gacantiisa bay ku jirtaa. Wax bini aadam oo la maamula male, cidduu doonuu xukun saari, cidduu doonana wuu ka ridi, cidduu doonana markaa wahaakada. Allah maamula, adu shaqo kuma lihid wey. Waa riwaayadda ugu xoog badan ay mufasiriintu aqlabkooda ay maaragtay wariyaan. Riwaayadda kale labaad waxay leeyihiin, ayadna qudhiga mufasiriinta laakiin ma badno, waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu ka baryey oo wuxuu yidhi: Ilaahayow, Furus iyo Ruum iyo Allow gacantayda geli, maaragtay gacanta noo soo geli. Markaasay aayaddan soo degtay. Riwaayaad kaloo saddexaad waxay leeyihiin ghaswat lkhandaq waa ghaswat laxzaab baa nabiga calayhi siyarku way ku sugnaatay, laakiin hadda inay aayaddan inay ahayd marka ma sugno inay aayaddan saa kusoo degtay, laakiin arrinta xaadithada ay jirtay siyarku way sugahayaan. Khandaq waad garanaysaan ama siirada waad ku maqasheen, wuxuu ahaa isbahaysi nimankii Quraysheed ay soo bahaysteen oo soo duuleen oo ilaa Carabtii maarata wixii o dhan ay soo wada kaxaysteen oy Madiine soo duldegeen oy dheheen aan Maxamed iyo saxaabadiisa cagta aan soo marino. Hataa heer nimankii Yuhuudda ee magaalada Madiina jooga ee Bani Qurayda iyo Bani Nadiir iyo oo xilfiga nabiga la ah magaalada in la wada difaacda ay ka baxeen ballanta markay arkeen nimankan farabadnidooda dhammaantaaba la dhammaynhaya, maxaan ballantooda ka gelaynaa? Waa kii khidadii uu keenay Salmaanu Farisi radi Allahu tacala canhu in dhufays la qoto. Carab dhufays qodasho mayna aqoon jirin, dhulka intii la qodo in halkaa la galo Carab mayna aqoon jirin. Marka arrintaasuu keenay Salmaanu Farisi baa dhufayskaa keenay. Dhufayskii baa la qotay, mitirnu dadka nabigu u sameeyey, qofkiiba waxaa labadii qof waxaa u dhaxaynhaya intaasoo mitir baa u dhaxaynaysa, ama intii isku gurubaba meelba marka ay qodanhayaan. Rag saxaabadii ka mid a godkii qodhayeen ayaa dhagax kasoo hoos kasoo dhexbaxay godkii, dhagax bay ka dul dhaceen, dhagaxii bay dhaqaajin kari waayeen oo micwalkii ama garhweyntii ama waxay la dhacayeen bay wax ka qaban waayeen, ku adkaatay. Nabigay u yimaadeen oo dheheen: Rasuul Allah, meeshii godkaan qodanaynay dhagax adag baa nagu soo baxay, dhagaxiina kari weyne. Nabigu waa soo kacay, qabow badan, gaajo, wax badan baa jiray. Nabigu waa soo kacay, garhweyntii buu ka qaaday, markaasuu dhagaxii ku dhuftay. Bismi illaahi Allahu akbar intuu yidhi ayuu ku dhuftay, dhagaxii wuu hilaacay, hilaac baa bilig yidhi. Markaasuu nabigu maaragtay uu yidhi maaragtay waxaa weeyaan saqadad Qaysar walaa Qaysara bacd, Qaysar way dhacday maanta kadibna Qaysar dambe ma jiraysa, yacni Qaysar dambena ma soo noqonaysa wey. Haddana waa mar saddexaad buu ku dhuftay, haddana markaas haddana uu takbiirsado wuu hilaacday, haddana mar saddexaad buu ku dhuftay oo hilaacday. Marka waxay ku leeyihin saddexdaa dhufasho hilaac. Marra wuxuu arkay Furus yuu arkay oo la tusay oo ilka marka ay dhan ay ilka ay oo ilka yar yar camal ay leedahay oo boqortooyadeeda ay dhacayso. Marra labaadna wuxuu markuu ku dhuftay wuxuu arkay Kisra, nimanka reer Ruum boqortooyadooda dhacayso. Markii saddexaadna Yaman boqortooyadeeda dhacayso arkay. Saddexdaaba in gacanta loo soo gelinayo.
Marka laakiin inay sidaa ku soo degtay Allahu aclam. Marka aayaddan baa soo degtay, isku soo uruuriyo, waxay aayaddu taqriirinaysaa boqortooyadu iyo milkigu iyo qofka darajo la siiyo waa wax Ilaahay khaas u ah wey. Rabbulcaalamiin baa bixiya, ninkuu doono waa siiya mulkiga, ninkuu doonana milkiga waa ka saaraa, ninkuu doonuu ciseeyaa, ninkuu doonuu dhulka ku dhuftaayo dulleeyaa. Gacantiisa ayaa khayr oo dhan uu ku jiraa, wax kasta gacantiisa ku jiraa. Idan waa sidaasa la cid kale oo la wadaagsata oo cizi keeni karta ma jirto. Halka waxaa ku burahaya inaad inta qof u tagtay tiraad ii kitaabday, bal kitaabka ii fiiri, burjigayga wuxuu yahay ii fiiri, waxaan la kulmi doonaa ii fiiri. Ma asagaa kuu sheegi? Ma kitaab baa waxaa ku qoranta? Waa wax baatila wey. Qurcatul ambiya kutub baa jira waxyaabaha laga fiiriya, rag wax rag qoray wey. Qurcatul ambiya kitaab la dhahaa jira, ambiyadii qorituurkoodii waa waxaan waxba ka jirin wey. Burjiga magac waxaan jirin baa laisku waxayn. Burjigu muxuu yahay? Nasiibkaada inuu xun yahay inuu fiican yahay ii fiiri. Magacaa kitaabkaasaa lagu fiiri, ama farta saar baa lagu dhihi. Magacaa Maxamed, inteed ka bilaaba magacaada? Muxuu ka bilaaban markaa Maxamed haddaad tidhaahd? Muxuu ka bilaaban magacaada? Miin buu ka bilaabmi. Reer maleeda haa, hay gabadhaad qabtay magaceed Zaynaba, muxuu ka bilaabay magaceeda? Za. Za iyo miim isku meelba ma fadhiistaan. Ayadu waxay ka kacaysaa buu ku leeyahay 200 bay ka kacaysaa zadu, miimkuna 50 buu ka kici. 250 yaa badan? 200 baa badan. Marka guryaha bay korkay kaaga fadhidaa buu leeyahay tusaale ahaan. Maxaa yeelay Maxamed iyo za, miim iyo za miyaa isku meel geli karaba? Marka ayadaaba korka kaa weligaa intay kula joogto ma cifanaysi buu ku leeyahay, 2 shilin isu keeni maysi, xanuunna ka bixi maysi. Ninkii gunuunac wuu bilaabay, wallaahi waa runtii, intaana gabadhan guursanin nin firfircoon buu ahaa oo yaan ahaa oo magaalada Bambaaso kala haya oo intii ka booday. Maalinkaan guursadanba hargab iyo xanuun iyo karoona iyo kan iyo ba iyo dhacun balaayo iyo daba istaagtay. Habeenkiiba guriga wuxuu usoo dheelma asagoo gunuunacayo gabadha ku haya, balaayo qumayaa tahay guri, war maxaa kugu dhacay? Subaxii dambeba wuxuu ku leeyahay waan ku furahayaa, dushaada igaga fadhidaay. Waa kalaam faariqa wey. War waxaan Ilaahay baa bixiya. Bilcagsi gabadha sidoo kale waxay u tegi kii burjigii u tegi, markaasuu leeyahay magacaa Zaynabaa lay dhahaa ama Faatimaa lay dhahaa. Zaw ninkaadana magacii Xuseen baa maxa iyo fa baa isku meel galaba. 300 bay maxaadu ka kacaysaa, adigana 20 baad ka kacay. 20 iyo 300 yaa badan? Weligaa weligaa korba u istaagi mayso ninka intuu kula joogo, maba cifanaysi buu le, burjigaadu dhulku ku jiraa, maxaa yeelay Xuseen baa dusha kaaga fadhiya. Markaas alla miyaana garana anugu intaana isguursanin ninka gabadh maxaan aha fiican oo diinta ku fiican oo hadda diin ku fiicanta waxan maxaa ka soo doonta, diinta ku fiican oo kan oo kan oo baariyad oo sidana baan ahaa. Ninkaa maalinku i guursaninba balaayo i dul degdegay, culays baan ka bixi lahay. Habeenka dambe niyo anu inaan kala tagnaan rabaabi la imanba meesha cagajiid iyo gunuunac bayba keeni. Ina waa gabadh lasoo yidhi nin baa dusha kaaga fadhiya, Xasan baa Xuseen baa dusha kaaga fadhiya lagu leeyahay. Waa waxaan saxayn. War mulkiga iyo boqortooyada iyo sharafta iyo cizada Ilaahay baa bixiya. Hebel kitaab daye wax ma bixiyo. Waana arrin la sameeyo wey. Bambaasa reer Bambaasa tifi ka tahay iyo waxoo dhan ii kitaabday fulaanow kan. Qurcatul Ambiya waa kitaab dadku ay qoreen, qof mar horaa la qoray, rag shaqaysan hayaa qoray. Xuruufta ambiyada inta alifta ka bilaabanaysa isku dhex Ismaaciil iyo Ibraahim iyo Ayuub iyo maaragtay Idriis iyo yaa saasaa loo tixi alifka. Kadib si xuruufta ba baa lagu xijisiin. Waad iman kitaabkaasaa lagu kala saari, waxaa lagu dhihi meel intaad xagga usjeeda farta meel saar baa lagu dhihi. Mar horaan la qoray. Ibraahim hadduu taabto hoosta waaxid baa qoran, hoosta hoose waxaa lagu qoray jiiraanka laga soo gaadhay digaag madoob oo la xabaalo iyo bahalo bannaanka lagu daadiyo, howlahaasa sadaq waa la dhihi. Waxaa jiiraankii baa lagugu diriba. Xaggan haddana Ismaaciil haddaad taabatay hoosta, markay saa u taabatay waxaa lagu leeyahay orod iska tag. Hoostuu ka fiirin marka muxuu taabtay Ismaaciil? Hoosta hoose maxaa ku qoran Ismaaciil? Qof kitaabta halka xarafka nin kitaabta hoosta waxaa ku qoran neef ari oo intii asagoon la gowracin intii la marjiyo god lagu xabaali, iyo bahalkii bacbac intii la kariyo bannaanka lagu daadiyo, iyo shimbir maaragtay intii kurka laga goyo iridka lagu xidho. Wax noocaasa yaa hoosta ku qoran baa lagu leeyahay. Marka waa waxa lagu dhaqmahay. Marka waxaa weeyaan milkiga iyo sharafta iyo qiimaha Rabbulcaalamiin bay khaas u tahay. Wax ka jira male wax kaloo dhan, waxaan waxba ka jirin wey. Kutub dhan bay ku qoran tahay oo Soomaalida aanu haysanno, oo Soomaalidu haystaan, awliyada Ilaahay iyo ragaad idinku garanaysaan.
Maarata ama la yidha maarata oo Soomaaliya tifo la booqdo, la ziyaarto qubuurahooda, magacyaalkooda ay ku qoran yihiin, bay ku leeyihiin Sheekh hebel karaamadiisa waxaa ka mid ahaa, waa meel kalaan caaw u kacnay, karaamadiisa waxaa ka mid ahaa islaan hal wiil dhashay yaa wiilkii maaragtay dhintay, way u soo dacwootay Sheekh Jilaaniyow ama Sheekh hebelow ama kan bay tiri. Marka ama Sheekh Weysow bay tiri ama hebelow bay tiri. Sheekhii intuu soo orday yaa malagiyo dembiil nafafkii kusii naf, intaasoo naf intuu qaaday, intee ku keeneen dembiil baa naf lagu qaadaa? Ma bini aadan baa? Ma wax ma meel ceel laga soo dhaamin miya? Intaasoo naf oo intuu dembiil ku guray malaggii hawada oo la sii socdo baa sheekhii intuu gaadhay dharbaaxadu uu ku dhuftay dembiishi, wixii oo dhan baa intuu ka daatay naftii kala carartay. Markaasaa mid tu kastaba meeshii ka timid bay ku noqotay. Wiilkii waa soo noolaaday. Ku kalaa wuxuu ku hoos qorayaa, anigaa waxaan arkay wiilkii oo sagaal wiil dhalay. Fiir, beentiiba tu kaluu kusii waxaynaya, yani wiilkii oo sagaal wiil dhalay ama intaas dhalay baan arkay. Waxaan waxba ka jirin weeye. Kuushow Soomaalida been la yidhi hebel baa been, waxaa ka been badan Carabta ahayd, weliba Soomaali ma hayn. Wuxuu yidhi kii beenta badnaabaa, wuxuu yidhi waxaan arkay neef wan, waxaan arkay beridiisa laba buur dhexdood markuu marahayay labadii buur ay qabteen, yacni laba buur dhexdooda meel la marahayo wadda ah yuu mari kari waaya, labadii buur baa isu celiyay, beridiisa ka gudbi waayeen. Ma saas ahaa? Ku kalaa markaa wuxuu yidhi digsi waxaan arkay laba buur haddii lagu rida aan la arkayninba. Markaasu digsiga labada buur haddii lagu rida aan la arkaysa, wankaa sheegaysaa lagu karin buur, wankii labada buur dhex mari waayey wankaasaa lagu karin hayaa buur. Marka waa beenta tuka, yani aan ku cunaa intay tagtay baa ma maxaan cunaaba intay kaladay baa aan ku cuna ka hor timid baa. Marka almuhim isku soo uruuriyo, qul illaahuma maalika almulki baad kuu taalla, tu'ti lmulka man tashaa, yacni mulkiga ciddaa doonti baad siisaa, ciddaa doontina waad qaadaa wey, waad ka qaadaa wey. Marka waa arrintaa muhiim weeyaan. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo adilada ayna inkiri karin gaaladu buu Ilaahay halkan dul dhigay. Tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi lleyl bal markaa adila la keenay, adila xisi oo qofku u jeedo arkay, itusa itaabsiya, yani habeenka maalinkii baad dhex gelisaa baa le Allow. Waana sax arrinka hadda Geeska Afrika wax badan laga dareemi maayo, laakiin markii wisraanka la aado waxaad arkaysaa saacaddii oo maalinkii dhannaa baa laga yaaba inay 4 saacadood kusoo urursantaba, ama wax ama habeen ama maarata wax yar, ama habeenkii 4 saac kusoo urursamo. 19 saac haddii la soomanaado maalinka oo 19 saac noqdo, habeenkii meeqa saac buu noqon? Yani 24kii saac 19 markii ay maalin noqoto, habeenkii muxuu noqon? Waa 5 saac waa gebigiisaba. Cagsiga ka dhig marka habeenkii 19 saac markuu noqdo, maalinkii maxay noqoni? 5 saac bay noqonaysaa. Intuba ree maarata wisranka waa practical baad u arkaysaa, iyo ka badan baad arkaysaa oo cajiiba wey. Ingiriiska beri aan joognay, mimbarka khatiibka markuu saa u fuulaan saacadda saa u fiiriyey, 10 saac baan yaan soo joognay. Markaasaa khudbadii jumcada 10 saac weeyaan. Yani markaa maxay noqonaysa? 10 saac baan maalinimo kusoo jiray khudbadii jumcada markaa loo istaagay. Saa marka 9 saac oo kalena way noo sii dhimanta, waana soon. Yani intaad ka lahdi oo soo shaqaysi oo 8 saac aad soo shaqaysi, hal saacna aad sii socotay, hal saacna aad soo noqotay, meeqa wey? 10 saac ood guriga timaadi ood seexati oo 4 saac haddana jiifti baad haddana soo toosi, haddana magaaladaad u kici, waad soo adeegan, haddana gurigaada weli 2 saac baa kuusii dhiman. Waxoo dhan intaad dhamaysa baad iska markii dambe waad iska fadhiisan, waxoo dhan baad soo dhammaynaysaa. Marka tuuliju leyla fi nahaar wey, maalin habeenkii baad maalinka dhex gelisa oo maalinkii baa badan. Wa tuuliju nahaara fi lleyl, maalinkiiba habeenka la dhex gelin, habeenkii baa badanhaya. Meelaha qaarkood waaba wax yar buu habeenku noqonba gebigeedaba. Finland waddanka la yidhaahdo gobolkiisa beriaan waxay ku dhaheen gobol ka mida waxaaba laga yaabaaba wax aan hal saac dhannayn inay qoraxdu maqnaataba, maantao dhan halkaasi taagnaanaysa qoraxda. Hadda inagu halka aan ka fiirinayno geestaasi mari sidii magaran tooshka iftiinkeeda aad ka arka. Marka habeenkii maalinku Ilahay saas u dhexgelinaya. Wa tukhriju alxaya min almayiti bal wa tukhriju almayita min alxayi. Tukhriju alxaya min almayiti waxay noqon kartaa bay dheheen dhulka xabaddii la geliyey, raashinkii la geliyey, waxaa ka soo bixi geed baa ka soo baxaya, yani waxaa ka soo bixi maarata beerti baa ka soo bixi oo green oo qoyan. Waxaadna gelisay xabad bakti aad gelisay, waa suurtagal baa li. Waxaa kaloo noqon kartaa bali tukhriju alxaya min almayt, waxaa kaloo noqon kartaa bahalkii ah digaaggii iyo shimbirtii oo nool maxay ka soo baxday?
Ukun dhimatay bay ka soo baxaysaa. Ama bini aadamkii buu noqon karaa, bini aadamkii noolaa mani biyo ah oo mayd ah yuu ka soo baxaya. Idan waa xayi min almayd laga keena wey. Ama wuxuu noqon baa la yidhi mu'min kaafir uu yahay waalidkii yahay. Mu'minku waa nool yahay, gaalkuna waa mayd wey. Idan mu'min nool baa gaal laga soo saarahayaa. Bilcagsi sidaasoo kale cagsigeedna, wa tukhriju almayita min alxay, maarata almayita min alxay, sidoo kale wey. Ukuntii ee maaragtay mayidka ahayd xaggee ka soo, xaggee ka iman? Xayawaan nool, shimbir nool bay ka imanaysaa. Mu'min baa waxaa laga keeni, mu'min baa waxaa gaal baa mu'min ka imanaya. Mu'minkii noolaa gaal mayda laga dhalinaya iyo wixii ku saabsanaa intuba marka way noqonaysa. Watarzuqu man tashaa bigayri xisaab, ciddaa doontina xisaab la'aan baad irsaaqaysaa wey. Kadib baa Ilaahay wuxuu halkan ka nahiyahayaa arrin muhiima oo ilaa man raxima rabbunaa mooyaane maanta aad u badan. Allah wuxuu leeyahay mu'miniintu ha iska ilaaliyeen inay gaalada awliye maxabo qalbiga ay la samaystaan, ha iska ilaaliyeen oo ka xigtaystaan muslimiinta. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Waa maxaba qalbi ah wey. Mucaamaladan laguma diidano awliyo iyo axbaab qalbi ah oy ka xigsanayaan muslimiinta, ha iska ilaaliyeen bale. Arrinkaas waa arrin khatara weeyaan, arrinkaas arrin aana sax ahayn wey, ha la iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay qofka mu'minka ah awliyadiisu waa mu'miniin. Mu'minka marka maaragtay awliyaa bacd marka awliyaa wey, qaarkood qaarka kale awliya u yihiin, ayagaa isu gargaara, ayagaa maaragtay is ah, lama ogolo. Marka qofka mu'minka yuusan ka dhiganin maaragtay saaxiib hoose oo qalbiyana, laakiin laguma diidano mucaamalada weji furfuran inaad kula dhaqanti, adigoona wax qalbiga maxabo ooga haynin, inaad mucaamalo fiican iyo weji furfuran aad kula dhaqantay. Haddaad wax ka gadanaysa, haddaad jiiraan tahay, laguma diidin. Rabbulcaalamiin muxuu aayadda Qur-aan ku yidhi waalidka hadduu gaalaya? Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Maxaa la yidhi kadib? Wasaaxibhumaa ma fi dunya macruufa, adduunka wanaag kuula dhaqan, laakiin waxaan kale ha ka yeelin. Waalidka hadduu gaalnimo iyo khuraafo iyo bidcaadii kugu leexa ka yeelin, laakiin dhaqan fiican kula dhaqan baa. Waquuluu linnaasi xusnaa, inaad qaabkaa oola dhaqantid dhib, laakiin midda la diidan yahay waa mid qalbi ah wey. Maanta taasaa badanba ood arkaysaa muslimiintii inay gaaladii ninba ninka kale uu oga sii dowlooyinkii ay gaaladii hoos ordayaan, muslimiinta lagu soo qabanayo, akhbaartooda la geynayo, ku jabi laleeyahay muslimkan muslimka kale, gaalkan laleeyahay kaalay soo qabo. Lama ogolo inaad gaal soo dhowaysatay qalbiyan maxaba, laakiin inaad maaragtay weji furfurnaan dhib male. Midda la diidan yahay waa maxabada qalbiga. Waa Alla subxana wa tacala waa kiila: ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu. Waa ku Alla subxaana wa tacala ula uu yidhi dadka ehlu iimaanka: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, cadowgayga iyo cadowgiinna awliya iyo kuwa la soo dhowaysta ha ka dhigin. Tulquuna ilayhim bilmaxaba, maxaba iyo mawaddo qalbi ah aada u ridaysaan xaggooda, iska ilaaliya arrinkaas. Laakiin haddii lagu ikraaho, wax lagugu qasbo ood carabka kaga dhawaaqday gaalnimo, laakiin qalbigaadu iimaanka ku jira, dhib male, min baabi daruura wey, min baabi daruuray noqonaysa. Marka lama ogola arrintaa, iska ilaaliya muminiinta. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin. Alle muxuu yidhi? Ninka arrinkaa sameeya falaysa min Allahi fii shay, alle xaggiisa waxba kama, beri buu Ilaahay ka yahay ninkaas. Yani waa riddo iyo gaalnimay noqonaysa. Ilaahay beri buu ka yahay, kana beri buu noqonaya, beri buu ka yahay alle xaggiisa. Falaysa min Allahi fii shay, alle xaggiisa iyo diintiisa wax uu ka yahay ma jirta, beri weeyaan. Waa arrin khatara weeyaan, cid aad u munaafaqayn kartina male. Rabbulcaalamiin waa ku ogyahay qalbigaada, isagaa daalacanaya. Xidhiirkan gaaladaad la samaynaysa inay af keliya tahay ood qalbiga aada ka jeclayn iyo inaad qalbiga ka jeceshahay, isagaa Alla noo sheegayo. Marka Alla waa ku ogyahay arrintaasoo dhan, Alla waa ogyahay. Waxaa laga soo reebay ilaa an tattaquu minhum tuqaat, inaad ka baqaysaan mooyaane. Duruuf baa ku haysa, gaalaad ku dhex nooshahay ama gacantayba kugu hayaanba. Marka haddaad buqdi iyo wax u muujisi, inay dhibaato kugu geystaan baad ka yaabi. Marka inaad wejiga u furfurti cabsi aad ka cabsanaysid dartood si ay kaa maaragtay aad oga badbaadday, dhib ma leh. Ilaa an tattaquu minhum tuqaat, inaad ka baqaysaan mooyaane. Marka waxaa midda masalada waxaa la yihahdaa almudaaraat baa la yihahdaa, mudaaraat. Marka middaa waa laga soo reebay. Alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi wuxuu baabaysanayaa, baab buu baabaysanayaa uu leeyahay Imaamu Albukhaari, uu leeyahay kitaabkiisa saxiixa, Baabulmudaaraati maca annaas, almudaaraat maca annaas ahar buu keenaya. Wayudkaru can Abi Darda, Abu Darda waxaa laga sheegay inuu yidhi: inaa annagu lanakshiru, waanu u weji, waanu u dhoolla caddaynaa, waanu u qosallaa, fii wujuuhi aqwaamin, qolo wejiyaalkood baan u qosallaa markaanu aragna, u dhoolla caddaynaa, u muusoonnaa. Wa ina quluubanaa, quluubtaannadana la talcanahum, ay lacnadayso quluubtaannadana, qalbigana waan ka lacnadaynaa, maaragtay, wejigana waan u furfuraynaa. Aharkaas culamo way daciifiyeen, waxay dhaheen ma asixin, wain kaana Bukhaari uu maaragtay siiqa tamriid uu ku warinhayo. Alimaam Albayhaqina kitaabka Shucab Alimaan iyadoo musnada ayuu maaragtay warinhayaayo, lafdigiisana waxaa maaragtay Bayhaqi: inaa maaragtay lanakshiru fii wujuuhi aqwaamin, qolo ayaanu markaanu la joogna wejiga maaragtay u furfuraa oon u dhoolla caddaynaa, wanadxaku, waanu u qosallaa, ilayhim ayaga, wa ina quluubanaa, quluubtaannada, la talcanhum, quluubtaannada ay lacnadayso. Macnaheedu marka waxaa jirta waxaa la yidhaahdo almudaaraat iyo mudaahano. Mudaaraat waxaa la yihahdaa inaad atacaamul, inaad la tacaamushay qofka, alrifqu biljaahili fi tacliim iyo wa bilfaasiqi maaratay fi nusxi maarata fi nahyi can ficli. Mudaaraat waxaa la yihahdaa qofkan jaahilkaa ee dhaqankan fiicnaan ku dhaqmahaya waxbaritaankiisa si dhimrina aad oola hadashi oo qaab sahlan oo soo jiidanaya aad wax u barti, ama ninkan faasiq ee macaasida ku jira ka reebitaankaad ka reebaysi qaab sahlan iyo usluub sahlan aad oga reebti oona ka kanaan ayn ahayn baa mudaaraad la yihahda, waana manduub sharciyan. Amaa mudaahano waa inaad qofkii fisqiga uu ku jiray aad u muujisay inaad raadli ka tahay fisqigiisa, kana reebi maysiba, kamana reebaysi. Marka waxaadna u muujinaysaa inaad arrintan aad raadli ka tahay baad u muujinaysaa. Arrintaa waa arrin khatara wey mudaahanadu, maaragtay mucaasharatu lfaasiqi, qofka faasiqa dhaqan loola dhaqmahayo, iyo waidhaaru ridaa bima huwa fiihi min gayri inkaarin caleyh, inaad u muujisay faasiqan waxaan uu ku dhaqmahaye munkarkan uu ku jiro inaad raadli ooga tahay, inaad u muujisay adoona maaratay waxba ka inkirayn, waa arrin khatara wey. Dhinaca kale culamada waxay dhahaan, waxaa la yihahdaa mudaaraadku badlu dunyaa liislaaxi dunya, yacni adduunyo inaad bixisi iyo maaragtay si aad adduunye u heshi, ama badlu dunyaa lisalaaxi diini, diinku inuu ku hagaago. Ama mudaahanadu waxa wey way ka duwan tahay, waa maaragtay inuu qofki munkarkii iyo wixii qofkii ku jiray uusan ka reebin, bal uu u tusiyo inuu maaragtay uu raadli ka yahay. Lama ogola arrimaha, waa arrin aan sax ahayn. Marka ilaa an tattaquu minhum tuqaad baa allah subxaana wa tacaala wuxuu idinka digahayaabale naftiisa iyo cuquubadiisa, ciqaabtiisa iska ilaaliya buu leeyahay. Kadib baa waxaa loo soo noqday dadkii la yidhi gaalada maxabo qalbi ah ha siinina, la yidhi awliya qalbigooda lala jecel yaha, qalbiga laga jecel yaha ha ka dhiganina la yidhi. Baa waxaa la yidhi qalbiga laabaha haddaad ku qarsataan shay oo maxay tahay maxabadooda haddaad qalbiga ku qarsataan ama aad muujisaan, alla waa ogyahay. Marka ama muujista ama qarsada, rabbulcaalamiin waa ku ogyahay. Gaalkan inaad qalbiga ka jeceshahay iyo inaad qalbiga ka jeclaan oo afkan uu kaa yahay, waxaad muujisay waxaad qarisay, rabbulcaalamiin waa ku ogyahay wey. In tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu llah wey. Intaa kelimaha samaawaadka iyo ardada waxa ku jira o dhan alla subxaana wa tacaala wuu ogyahay. Alam tara, miyaada arkaynin baa li Nabi Maxamed ama qof kastoo mukhaadabow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi, kitaabkii laga siiyey towraadaha, yudcowna iyagoo loogu yeedhahay ilaa kitaabillaahi, kitaabka Ilaahay, liyaxkuma, si uu u xukuma kitaabkii baynahum, ama nabigu si ugu xukuma baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa, uu jeesanaya fariiqun koox oo minhum ayaga ka mida, wahum ayaguna mucriduuna, ay jeesanhayaan can qabuuli lxaq, xaqi aqbalkiisa ay ka jeesanhayaan. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi dalika arrinkaas jeedsiga biannahum bisababi annahum sababkoodii weeye qaaluu ay dhaheen lan tamasana annaaru, lan tamasana nama taabanayso, annaaru naarna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooyaane macduudaatin la tiriyey, maalmo koobanoo awowyaalkaanu ay sanam ay caabudeen dibigii intaan baa nalaga jari, inta kadibna jannada maan gelaynaa. Waqarahum waxaa ku kadiyey fii diinihim, diintooda inay ku dhaqmaan waxaa kaga kadiyey maa shay kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuurta. Naxnu maaragtay shacbullaahi almukhtaar baana, abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu iyo wixii ku saabsan ay dhahayaan. Ee fa kayfa seebuu xaalkoodu noqon buu alla yidhi idaa jamacnaahum markaanu maaragtay kulminno Liyowmin fii yowmin, maalin aan kulminno, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa uusa ahaanin, oo wufiyad loo oofiyo kullu nafsin naf kastana maa kasabad waxay kasbatay, wahum ayaguna laa yudlamuun aan laga dulminaynin. Xaalkoodu maalinkaas see noqon nimankan wax sheeganhaya ee hadda le annaga maalmo mucayana baa nala cadaabhayaa, aakhiro maalinkaa markay yimaadaan naf kasta waxay kasbatayna la siiyo, xaalkoodu muxuu noqon doonaa? Waxaa weeyaan waa adkaanhayaa wey. Qul waxaad qul illaahu maxaad tidhahdaa wey. Marka halkan allahu baa marka iyo waa laisku daray. Qul illaahumma, qul illaahu marka qul waxaad tidhahdaa allahuma yaa Allahayow, maalika almulki, boqornimadka iyo boqortooyada Allaha maaligeeda iska lahaayow, tu'ti waad siisaa almulka boqortooyada man tashaau ninkaa doonti baad boqor ka dhigtaa, wa tansicu waad siibtaa almulka boqortooyada miman tashaau ninkaa doonti, wa tucizu waad cisaysaa man tashaau ninkaa doonti, wa tudillu waad dullaysaa man tashaau ninkaa doonti, biyadika gacantaadu alkhayru khayr ku jira. Khayr iyo sharba Ilaahay baa maaragtay keena wey. Khayr buu gacantaada maarata, khayr oo dhan gacantaadu ku jira. Innaka aduu calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid awood u laa tahay. Hadda beri dhoweyd waddankan Afrikada Galbeed ku yaalla Senegaal ay dhahaan, doorasho beri dhexdeera ka dhacday, nin aan la filaynin baa ku soo baxay oo wiil nin dhallinyaro ah. Jeelkuu ku jiray, waa la xidhay, xisbi buu hogaaminaya, waa la xidhay, xadhig buu ku jiray. Ayaamihii doorashadu ay la bilaabahayay baa la soo daayay. Nin la yaqaanay iyo midna maaha, nin xabsi ku jiro ah. Ayaamihii doorashadu bilaabanaysay baa xabsiga laga soo daayey. Kadibna uu soo istaagay, wuxuu yidhi madaxtinimaan u istaagaya, doorashadan wax ka geli. Raggii isa soo sharxay ba asna qayb dhinaciisa iska sharxay, dee asagii baaba ku soo baxayba, lama filaynin. Maxaa yeelay nin la yaqaana ma ahayn, nin dhaqaalo le ma ahayn, jeel buu ku jiray. Hadduu markaas min asijni ila ri'aasay dheheen. Marka too jeelkuu ka soo baxay, madaxtooyaduuba ka soo jeedsaday. Yani ayaamo maaragtay markiiba la doortay asagii. Yani haddii Ilaahay baa bixiya wey, Allah subxaana wa tacala isagaa bixiya. Tuuliju alla subxaana wa tuuliju alla waad gelisaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinka ayaad dhex gelisaa, oo fayukthiru waxaa badan, fayakthiru waxaa badanhaya annahaaru maalinka baa badan wey. Wa tuuliju waad dhex gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli habeenkii baad dhex gelinaysaayo, fayakthiru leylu habeenkii baa badanhaya. Wa tukhriju waad soo saartaa alxaya mid nool baa min almayiti ka soo saartaa, ukunti baad maaragtay shimbir nool baa ukun baktiga laga soo saarhaya, ama bini aadamkii baa manidiisa laga soo saarhaya. Wa tukhriju waad soo saartaa, waad ka soo saartaa almayita kii dhintayna min alxayi, qof dhintay baad min alxayi ka keeni ka soo saaraysa xayi. Marka yani mu'minkii baa gaal baa waalid u noqonaya, qof mu'mina ayaa waalidkiina wuxuu noqonayaa qof gaal uu noqonayaa. Ama maaragtay ma ahee ukunti baa waxay noqonaysaa shimbir digaaga baa maaragtay ayuu ka imanaya, ukunti baa halkaa ka imanaysa. Watarzuqu waad irsaaqdaa man tashaau ninkaa doontina bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad irsaaqaysaa. Laa yattakhid yayna yeelanin almu'minuuna mu'miniintii alkaafiriina gaaladii awliyaa awliya iyayna ka yeelanin min duuni lmu'miniina mu'miniintii sakadooda ayayna maaragtay ka dhiganin min awliya oo naasiriin oo maxaba qalbiga ay u hayaan. Waa meesha alwala walbara weeyaan. Waman yafcal dalika ninka arrinkaa sameeya falaysa ma ahan min Allahi alla xaggiisa fii shayin, yani sokeeye dhow oo maxabo qalbi ah ayayna ka dhiganin min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda. Waman yafcal dalika arrinkaa ninka sameeya falaysa ma ahan min Allahi alla xaggiisa fii shayin, alla xaggiisa waxba kama aho. Marka alla beri buu ka yahay wey. Ilaa an tattaquu inaad cabsataan mooyaan minhum xaggooda marka tuqaatan cabsi inaad ka baqdaan mooyaan, ood ayaga aad ka baqaysaan marka inaad weji furfurtaan qalbiga lama ogolo. Wayuxadirukum allahu alla wuxuu idinka digahayaa nafsahu naftiisuu idinka digahayaa ciqaabtiisa inay idinku dhacdo, iska ilaaliya. Marka wuxuu Ilahay idinka reebay. Wa ilallahi alla xaggiisu almasiiru almarjicu, marjicay meeshan loo noqonayay xisaabta alla xaggiisa unbuu ahaaday. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in tukhfuu haddaad qarisaan maa fii suduurikum laabyaalkiina waxa ku sugan oo maxabada gaaladaad u haysaan iyo wixii lamidkaa, ow tubduuhu aad muujisaan, yaclamhu llaahu alla waa ogyahay. Haddaad qarsataan maxabadii gaalada iyo qalbigaad wax ku hayseen iyo wax kaste oo xumaan haddaad qarsataan ama wanaag ama aad muujisaan, Ilahay waa ogyahay. Wayaclamu waxaa kaloo alla uu ogyahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan, wamaa fi lardi dhulka waxa ku dhex suganna rabbulcaalamiin waa ogyahay. Waxa khayra ama waxa ku dhex jira dhulka gudihiisa, wax biyo iyo khayrba ku dhex jira rabbulcaalamiin waa ogyahay. Wallahu allana calaa kulli shayin shay kaste qadiirun mid maarata awood u leh oo kara weeyaan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.